Daawadayaal, magaalada Muqdisho si guud caawa waxaa loogu dareemayaa in dadka ay isku diyaarinayaan daawashada fiinaalka koobka kubadda cagta ee adduunka. Koobkan xiise gaar ah ayuu lahaa intii uu socday, waxaana mar mar ka dambeysa uu soo gaarayey meeshii ugu xiisaha badneed, waxaana dadka ay wakhti gelinayeen daawashadiisa. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa isgoyska Miisaanka Dhuxusha ee laamiga Warshadaha, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Goobtan sidaad arkaysaan dadkii ugu badnaa ayaa isugu yimid, waxaana dadkani ay ka kala yimaadeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxaana ay halkan u yimaadeen in ay daawadaan kulanka fiinaalka ee u dhexeeya xululka qaranka Argentiin iyo sidoo kale xulka qaranka waddanka Spain. Dadkani halkan isku yimid waxay muujinayaan nabadda iyo sidoo kale amniga caasimadda ka jira, waxaana ay halkan ay isugu yimaadeen si nabad ah, iyaga oo sugaya bilaabashada kulanka adag ee u dhexeeya xulka Spain iyo sidoo kale xulka qaranka waddanka Argentina. Si guud goobtan waa ay adkeed in 10 sano ka hor dadka inay isku yimaadaan oo ay wakhti ay isla qaataan, sidoo kalena ay daawadaan kulan ka tirsan kulamada adduunka loogu xiisaha badan yahay. Shacabka sidoo kale waxaa ku helinaya daawashada kulankan adag ee fiinaalka koobka adduunka mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshid oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax, iyo sidoo kale qeybaha kale ee maamulka. Goordhow ciyaarta ayaa bilaaban doonto. Kadib ciyaarta natiijada iyo sida ay noqon doontana waxaan la hadli doonnaa maamulka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee fiinaalka tartankan daawashadiisa ka soo qayb galay. Waa Abshir oo idinkala soo hadlaya bartamaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Wax walba oo ku saabsan kulankan waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.
Markaan aniga soo gelaayo suuqa Bakaaro, dabajeexyaan wada jira runti iyo ciidamo badanoo wada jira. Haddana wax ciidanoo ila socdo maba jeedidba. Runtii farxaday iiga dhigan taha. Farxaddaas mid aniga runtii ka degma ahaana maaha ee bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimadda Muqdisho oo Ilaahay nabadgelyadaas uu siiyey, ayaa caawa farxad ii ah inay caawa halkaas Bakaaro gudaheeda ku daawadaan boqolaal qof oo runtii ka kala yimid caasimadda, degmooyinka ku yaa degmooyinka gobolka Banaadir, inay halkan caawa cayaarta finalka ku daawadaan. Runtii wax Ilaahay looga mahad celiye waaye, bacdallahi wax oo looga mahad celiye waaye dowladdeenna iyo hay-adaheenna amniga. Runtii ka maamul ahaanna waa ku dadaalnay aad iyo aadan. Runtii nafaanteenna habeen maalin aan ugu taagannahay in Ilaahay nabadgelyada noo siyaadiyo.
Waa adkeed in la yimaado, bal dhiiranaanta iyo amniga caasimadda waxaa iska beddelay ka waran?
Runtii haddeeran baka hadlayay arrintaas. 4 sano ka hor markaan aniga soo gelaayo suuqa Bakaaro, dabajeexyaan wada jira runtii iyo ciidamo badanoo wada jira. Haddana wax ciidanoo ila socdo maba jeedidba. Adiga waa iska socotaa, aniga waa iska socdaa, isku midaan nahanay adiga caawa. Marka wax Ilahay looga mahad celiyey waa bacdallahina dowladdeenna iyo in looga mahad celiyey.
Meel maalin cad tegisteeda ay adkeed, balse caawa iyadoo ay saqbar tahay kulmisay shacab aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaan idinkala soo hadlayaa qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan tuban shacab aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa doonaya goordhow in si rasmi ah halkan ay uga daawadaan fiinaalaha koobka adduunka oo ay caawa wada ciyaari doonaan xulalka Spain iyo Argentina marka saacaddu ay tahay 10-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika. Mas-uuliyiin dowladeed ayaa goobtan ku sugan. Mas-uuliyiinta iyo shacabka halkan ku wada suganna si wada jira ayay caawa halkan ciyaarta ugu daawan doonaan. Marba marka ka dambaysa shacab aad u fara badan ayaa halkan ku soo qulqulaya, kuwaasi oo doonaya inay ciyaarta caawa halkan ku daawadaan. Qaybo badan oo magaalada ayaa sidan oo kale loogu daawanayaa, balse sannado ka hor meesha hadda caawa ay ciyaaraha ku daawanayaan dadka Muqdisho way adkeyd in maalin caad la yimaado. Caawasa haween ayay u joogaan marka la fiiriyo dadka Muqdisho. Wax kastoo halkan ka dhaca TV-ga Universal ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ana Soomane, TV-ga Universal, bartamaha suuqa Bakaaraha.